Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada aad subaxnimadan warkayaga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ciidanka deegaanka ee macawisleyda gobolka Hiiraan oo labalaabay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay arrimaha ONLF iyo dagaalkii Dacawaley. Duqa cusub ee magaalada Muqdisho oo la kulmay mas-uuliyiin sare oo dhanka amniga ah. Tahriibayaal Soomaaliyeed oo ku dhammaaday badweynta Atlantiga. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Netanyahu oo isku diyaarinaya in uu weerar ay Israa'il ku qaado Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Jimco ah, 30-ka bisha May sanadka 2025, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay ciidanka deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda gobolka Hiiraan waxay labalaabeen dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, iyaga oo dhowr weerar qaaday toddobaadkan gudihiisa. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ciidamada deegaanka ayaa saacadii ugu dambeeyey waxay howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan duleedka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwa amni xaqiijina, iyadoona maalinimadii shalay ahayd ay ciidamada macawiisleyda ee deegaanka Ceeldheer oo hoostaga degmada Halgan ay kula dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, Axmed Aadan Warsame, oo la hadlay Hiiraan Weyn, ayaana waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee laga fuliyey duleedka magaalada Halgan iyo khasaaraha ka dhashay.
Dagaalaha ka dhacay Ceeldheer oo ka tirsan muxuu ahay degmada Halgan. Marka dagaalkaasu waa jiraa, guulana waa laga gaaray. Deegaanka uu ka dhacay dagaalku waa Ceeldheer oo maaragtay ilaa 8 kilomitr, 9 kilomitr waqooyi bari uga beegan degmada Halgan. Dagaalkaas wuxuu u dhaceeyey kooxaha khawaariijta oo halkaas soo galay iyo ciidamada difaaca deegaanka degmada Halgan.
Waa garta, marka maxaa khasaaraha oo dagaalkani ka dhashay?
Halkaasna maaragtay gantaalo oo qoryahan RPG ga lagu garaacay. Runtii khasaare waa jiraa marka.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo waraysi gaara bixinaya ayaa ka hadlay dagaalka ciidanka iyo sidoo kale waa markaasi xubno ka tirsan ku dhex maray deegaanka Dacawaley. Waxau sidoo kale ka hadlay xadhigga dadka loo geysanayo, walaaca ONLF iyo caburinta dadka ayuu sidoo kale ka hadlay. Mustafa Maxamed Cagjar oo wax laga weydiinaya arrimaha ONLF waxa uu sheegay in aysan wax walaaca haatan aysan ku haynin in ay duurka galaan islamarkaana ay dagaal kala hor yimaadaan Etoobiya. Waa markaasi gumaysiga madow ee ay ku hoos jirta dowlad deegaanka Soomaalida ayuu sheegay inay yihiin mid ay ku qanacsan yihiin sida hadalkiisa ka muuqatay. Hase ahaatee ururka ONLF oo dhowaan walaac xoogan ka muujiyay habka uu wax u wado Abiy Axmed ayaa sheegay in ay doonayaan in haddii heshiiskaasi uu burburo Ay markaasi duurka galayaan, dagaalna ay kala hor imaanayaan Itoobiya. ONLF oo muddo dagaal kula jirta Itoobiya waxay hadda ay u muuqataa in ay isbedelay arrintooda kadib markii ay 2018-kii ay la galeen heshiiskaasi oo ay hubka dhigeen. Hase ahaatee, isbedbedelka dhanka siyaasadda ee Abiy Axmed waxay kalifi doontaa inay hubka qaataan, dagaalna ay mar kale la soo horjeestaan. Hase ahaatee, arrintaasi waxaa beeniyey Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Walaac ah way suurto gelaysaa ima hayso, sababtoo ah waxaan ogahay waaqaca jira maanta ee gees ka jira deegaanka aan xukumo iyo shacabku inayna diyaar u ahayn. Hadday tahay wiilal qoryo loo dhiibo oo meelaha ka gala rida la yidhahdo, dee Al-Shabaab way joogaanoo waa la adeegsan karaa, qasab uma baahna in urur la raadiyo. Waxaa walaac igu haya inay ku noqdaan halkii ka yimaadeen, qurbihii ay ku noqdaan, London ku noqdaan, meelihii ay ku noqdaan baa walaac igu haya oon fiicnayn laftigeedi. Malaa'ig ma nihin annagu, booliskana malaa'ig maaha, xeerlaantu malaa'ig maaha. Waxaan ka hadlayaa anu waxa weeye way saxan yihiin, khaldiyin kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa qof muwaadin ah la xidhay, soo maha? Cabdi Baaruud qaraabaan aninahay, tusaale. Qaraabo markaan ka hadlayo reer kama hadlayo, qaraabo hoosaan nahay. Wiilasha xidhan, saddexda kale wiil xidhan, iyagana dad aanu sida Soomaaliya isu taqaano ehelnahay weeye. Qaraabadoodii Jijiga joogtaa iyo ehelkoodii Jijiga joogaan, ehelkoodii iyo qaraabadoodii.
Nidaamka Mustafa Maxamed Cagjar waxaa in badan lagu eedeeyey caburinta dadka iyo kasoo horjeesiga xoriyatul qowlka iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka deegaanka ee Soomaalida Galbeed. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu in badan caburiyay dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha la xiriira in ay helaan xorriyad buuxda oo la xiriirta inay ka hoos baxaan Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu markaasi nidaamka Mustafa Maxamed Cagjar haatan lagu eedeynayaa in uu si adag kaga horyimi dadka ONLF, waa markaasi jabhadda ONLF. Dhinaca kale, Mustafa Maxamed Cagjar waxauu ka hadlay dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawaley, kaasi oo u dhexeeyey maamulka Somaliland iyo waa markaasi xubno ka tirsanaa sida la sheegay iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee gaarka ah ee Liyu Police. Waxaana uu sheegay inaysan dad shacabihii wax ku gaarin.
Hal qof oo shacbi kuma dhiman, hal qof oo shacaba halkaas waxaa ku dhintay dabley hubaysan oo da'deedu ay tahay da'dii dagaalka. Dadka burcad ahaa ama meesha ka qayb qaatay inay ciidan laayaan, burcad baan u arkayna anagu nin shacabo. Shacabku wuu caban karaa, ciidanku waxa ku xadgudbi karaa. Beejkayga in laisku caayo oo qabiil lagu soo qaado oo waxa dadka hadda leh hala fura waxay qaarkood ay rabaan lagu caraatamo oo dad ku kala dhintaan ma rabo.
Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana tahriibayaal badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay ku naf waayeen xilli ay doonayeen in ay u gudbaan Spain, waxaana ay ku naf waayeen badda Atlantiga. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdixaafid Yuusuf Karaama.
Ugu yaraan 20 tahriibayaal Soomaali ah ayaa ku dhimatay badweynta Atlantic xilli ay isku dayayeen inay ka gudbaan halkaasi iyagoo ku sii jeeda magaalo xeebeedka Palma ee dalka Isbayn. Waxaana la badbaadiyay laba dhalinyaro ah oo kaliya, sida ay sheegtay warbaahinta dalka Isbayn. Doontan oo ay saarnaayeen in ka badan 20 qof oo ka soo jeeda maamul goboleedyada Puntland iyo SSC Khaatumo ayaa laga helay kadib markii ay badda ku jireen maalmo dhowr ah, kuwaasoo ka cararay shaqo la'aan baahsan iyo fursad la'aan ka jirta dalkooda. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa aad u kordhay tahriibayaal ka baxa dalka Soomaaliya, taasoo ka dhalatay shaqo la'aan baahsan, dhaqaale xumo iyo rajo la'aan joogto ah oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda ka muujiyeen. Dhacdadan murugada leh ee ka dhacday badda Atlantic ayaa waxaa daba socdo tii ugu dambeysay ee musiibada aheeday ee bilo ka hor ka dhacday biyaha badweynta Hindiya, gaar ahaan meel u dhow dalka Madagaskar, halkaasoo ay ku dhinteen 24 tahriibayaal Soomaali ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixaafid Yuusuf Karaama warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Ciidi Dirir ayaa waxa uu si cad u beeniyey wararka sheegaya in maamulka Puntland uu wado howlo macdan qodis ah oo buuraha silsilada Goolis, gaar ahaan deegaanka Calmiskaad iyo Calmadow ee gobolka Bari iyo Sanaag. Wasiirku waxauu sidoo kale warkaasi ku sifeeyey kuwo aan sal iyo raad lahayn. Isaga oo ka jawaabayay su-aal la xiriirta arrimahan macdan qodista ah ee lagu faafiyey baraha bulshada ayaa wasiir Maxamuud Ceydi Dirir waxauu sheegay in warkaasi yihiin brobagando ay faafiyeen kooxo ujeedooyin gaar ah leh.
Waxa uu tilmaamay in kooxahaasi ay yihiin kuwo ka soo horjeeda dadaalada maamulka Puntland ee lagula dagaalamaya argagixisada ku sugan buurahaasi, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi ma jirto wax macdan baaris ah ama qodis ah oo ka socota buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee dhaca Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu yidhi wararka arrintaasi sheegaya waa been abuur ay faafiyeen kuwo xun kana xun guulaha ay gaarayaan howlgallada argagixisifeynta ee buurahaasi. Wasiir Maxamuud Ceydi Dirir ayaa waxa uu xusay in markasta oo ay Puntland ay tallaabo qaado ay la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda nabadda ay bataan dadka faafiya wararka been abuurka ah oo aan sal iyo raatoona lahayn. Sida uu wasiirku sheegay, sheegashada ku saabsan macdan qodista waa xeelad ay kooxdaasi ay u adeegsanayaan si ay hoos ugu dhigaan guulaha Puntland ay ka gaarayso dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey kooxahani in ay yihiin kuwo aan doonaynin deegaanka in laga suuliyo khatarta kooxahan xagjirka ah. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa ugu baaqay shacabka maamulka Puntland in ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah ee lagu faafinayo baraha bulshada, islamarkaana ay garab istaagaan dowladda dadaalada ay ugu jiraan nabadgelyada iyo horumarinta gobolka. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo shaki badan la gelinayo garoomada gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, taasi oo la sheegay in ay adeegsanayaan dayuuradaha waxduqeeya ee Suudaan, markaasi ay ku burburinayaan kooxda gurmadka degdega ah ee RSF kana soo horjeeda dowladda sharciga ah ee la aqoonsan yahay. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana duqa cusub ee magaalada Muqdisho ayaa wada kulamo ula yeelanayo saraakiisha ugu sarreysa ee dhanka amniga. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa kulan muhiim ah waxa uu la yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee laamaha ammaanka si kor loogu qaado wada shaqaynta iyo dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Kulankan ayaa waxaa ka qayb gala taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuta Asad Cismaan Cabdulaahi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Kulankan oo ahaa mid hambalyo iyo soo dhoweyn isugu jiro ayay saraakiisha amniga ugu tageen gudoomiyaha cusub ee gobolka, iyaga oo muujiyey sida ay ugu diyaar garoobeen inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka. Sidoo kale waxaa kulanka diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqeynta dhex marta hay'adaha kala duwan ee ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka si loo adkeeyo amniga magaalada Muqdisho oo ah xarunta dalka. Duqa cusub ee Muqdisho, Doctor Muungaab, ayaa sheegay in amniga caasimadda uu yahay mudnaanta koowaad ee xafiiska, isagoona xusay inuu ka shaqeyn doono sidii shacabka Muqdisho ay u heli lahaayeen deegaan xasiloon oo nabad ah. Wax uuna sidoo kale bogaadiyey doorka ay booliska ku leeyihiin sugidda amniga iyo sidoo kale ilaalinta sharciga. Dhanka kale, saraakiisha amniga ayaa ballan qaaday inay garab taagan yihiin maamulka cusub, ayna diyaar u yihiin fulinta qorshayaal lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale la dagaalanka falalka amni darrada ee ka dhaca caasimadda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isku diyaarinaya in ay weerar Israa'iil ay ku qaado Iiraan saacadaha iyo maalmaha soo socda, sida uu ku waramayo wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil Israa'iil iyo kuwa Maraykana ah. Horaantii toddobaadkan Trump ayaa uga digay Netanyahu in uu weerar Iiraan ku qaado inta lagu jiro wada xaajoodka barnaamijka nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, balse natiijo kasta oo ka soo baxday wadaxaajoodkaasi waxa uu doonayaa Netanyahu in uu weerar ku qaado Iiraan. Wargeyska New York Times waxa uu soo bandhigay in uu Netanyahu waa markaasi dharagsan yahay weeraro uu ku qaado Iiraan in uusan wax khasaare ah gaarsiin karin xarumaha nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ku yaala ee Iiraan, balse taa beddelkeeda waxa uu qorsheynayaa inuu dagaalkan kusoo jiito waa markaasi kusoo jiida Iiraan oo uu ku khasbo in ay jawaabto weerarada Israa'il ee ka dhici kara caasimadda Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn. Taa marka uu ku riixo in uu Maraykanku difaaco Iiraan waa markaasi Israa'iil oo ku xigta weerarada wadajirka ah oo Israa'iil ay markaasi hesho taageerada Maraykanka oo wax garabsiin ah. Trump waxa uu fahansan yahay in dagaalkani loola gol leeyahay Iiraan ay noqon karto Mid xanibaysa danaha Maraykanka iyo qorshaha uu ku cadaadinayo quwadaha kale ee Shiinaha ugu horreyso, taasi oo ka dhigan fikradda Netanyahu uu doonayo in uu ka shaqaysiiyo. Hase ahaatee, khubarada dhanka ammaanka ah ayaa waxay ka digayaan arrintan, taasi oo bedeli karta guud ahaan dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, una rogi karta dagaalweyne caalami ah oo noqonaya dagaalweyne saddexaad. Haddii Iiraan weerar lagu qaado oo xulafo la ah Ruushka iyo Shiinaha, waxay noqon kartaa in weeraradaasi ay ka jawaabaan dhinacyada Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha, taasi oo iska horkeeni karta quwadaha Maraykanka, Ruushka, Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo dhammaan quwadaha, taasi oo bedeli karta hab dagaalka hadda socda. Guud ahaan boorkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.